Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo hay-adda Bisha Cas ee Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Tababarkan oo lagaga hadlayay mashaariic dhanka caafimaadka ah oo hay-adda Bisha Cas ay ka hirgelin doonto xarumaha caafimaad ee guud ahaan gobolkani Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka, saraakiil ka socotay hay-adda Bisha Cas ee Somaliland. Waxaana warranba halkaasi ka hadashay Ifraax Muuse Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Bisha Cas ee Somaliland oo faahfaahin ka bixisay ujeedada tababarkan iyo mashaariicda dhanka caafimaadka ee laga hirgelin doono gobolka Sanaag.
Haddii aan ka sheekeeyo maxay mashruuceennan, waxyaabaha waxqabadka uu leeyahay, waxaa hore lix xanaano u shaqayn jiray iyo saddex xanaano cusuboo lagu daray ama saddex xarumo caafimaad oo lagu daray. Sagaalka maxay ahayday xarumood oo ay ka shaqeeyaan dad maxay ahayday aqoon caafimaad oo sare leh ayaa maxay ahayday usheeda dib u bilaabanaysa, iyada oo maxay mushaharkii shaqaalaha iyo maxay taageeradii kale xanaanada ku soconaysaba maxay ahayday lala garab taagnaan doono. Waxaa kale oo nasiib wanaaga in aynu helay haddana laba gaadhi oo mobile clinic ah oo shaqaalahoodu saaran yihiin, iyagana in ay ka shaqeynayaan maxay ahayday Ceerigaabo district, maxay ahayday meesha la dhaho Ceelafweyna, iyagana laba ayaa ka shaqeynaya, waanay bilaabeen hawshoodii, iyada oo lala garab taagnaan doono shaqaalaha mushaharkiisii, daawadii iyo nafaqadii ay ku shaqaynayeen iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen xanaanooyinku, ama nadaafad ha ahaato ama koronto ha ahaato ama biyo ha ahaato. Haddii waxaa kale oo mashruucan isaguna inoogu jira maxay 10 xarimood oo ah health postyo maxay ahayday ka hooseeya xanaanooyinka oo iyaguna ay daryeelaha caafimaad ka shaqeyn doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo meelaha aan xarumaha caafimaad ku gaadhin. Isbitaalka oo isna qaybta qaliinka uu mashruucani ka caawinayo oo dhakhaatiir, umulisooyin, maxay ahayday dhakhaatiirta assistantkoodii, kalkaaliyayaasha auxiliaryga caawinaya, iyaguna nurseska iyo ay ku jiraan maxay ahayday shaybaadh, laba qof oo shaybaadha. Taasina waxay noo qaban doontaa isku xidhkii ah bulshada hoose, xanaanooyinkii iyo isbitaalkii, inuu halkaa isku xidh fiican uu ka helayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno iskugu jiray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo ka qaybgalayaasha tababarkani oo dhammaantoodba soo dhoweeyey mashaariicda.
10 cisho oo assessment, xog ururina oo degmada Ceerigaabo caafimaadkeeda ah kadib, waxaanu halkan isugula nimi inaanu lafaguro wixii nooga soo baxay xog ururintayadii. Waxaa nooga soo baxday inaanu shirkaa ku dardargelino caafimaadka degmada oo ah 10 xanaano iyo cusbitaalka, kuwaasoo bixin doona adeeg buuro ah, ay barbar socdaan inay bishiiba shanta cishee dambe u dambaysa ay banaanka dadka caafimaadku aanu gaadhin ay u bixi doonaan.
Waan soo dhaweynaya, waan sugaynay, insha Allah waanan ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa howlwadeenada Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka Central MOH hawshii ay halkan tiimkan ay iyo Bisha Cas ay keeneen.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolkani Sanaag ayaa soo gabagabeeyey xidhitaanka tababarkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan qaar aad aad aada u tadaruc badan, naxariis badan oo aan dadku ka didin. Haddii qofka aad dagaasho, qofkii buka markuu ku yimaado, dadka maxaad sheegaysaa, maxaad la tahaysaa, maxaad, qofkiiba wuu kaa didayaa. Dee waxaa la rabaa inaanu intaanu dawaba gaadhin hadalkaaga ku bogsado qofku. See lagu hayaa, maxaa lagu hayaa, waad iska bogsanaysaa. Tadaruc badan inuu qofku yeesho qofka caafimaadka. Horta dardaarankaygu waxa weeye, bal mashaariic kale soo joogtee, innagu inaynu dadkeennii niyad samiya naxariis ula tagno. Waa naftii, naftii baa laydiin dhiibay ilaalinteeda. Waxaan filayaa inaad ka soo bixi doontaan, waa ku ammaanantiin oo dhaliil idinma hayno, si laakiin waxaanu idin leennu kasii kordhiya intaa. Waxaanu aada ugu mahadinaynaa cid kasta oo mashruucan ka soo shaqaystay, ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto, ama UNICEF ha noqoto, ama Bisha Cas ha noqoto. Cid kasta oo mashruucan inoo wax ka soo qabsatay waa cid wixii nasartay, cid wixii nasartayna waxay waajib ugu noqdeen inaynu mahadnaqno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa.
In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.